السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tafsiirkeenu ayuunu sii wadi doonaa. Darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 50aad ee Suurat Lisraa, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 69aad ee suuradda nafteeda. Waana maqradii saddexaad ee juuskii 15aad ee ka bilaabmayay bilowga Suurat Lisraa. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, kuunuu ahaada xijaaratan, marka aad dhimataan ahaada xijaaratan dhagaxaan, aw xadiidan ama bir, aw khalqan ama khalqi, mimaa kaasoo yakburu ku weyn fii suduurikum laabihiina dhexdooda. Fasayaquul, yacni haddaad noqotaan wax agtiina ku weyn iyo bir iyo dhagaxba, marka aad dhimataan Ilaahay wuu idin soo celin doolayaala ku jirta markaa. Fasayaquuluuna waxay odhanayaan, man yuciidunaa, ayaana soo celinayaa. Qul waxaad ku tidhaa rasuul allow, alladii allaha fatarakum idin abuur bilaabay awala maratin markii ugu horreysay, markii hore ayaa idin soo celinaya. Fasayunqiduuna madaxa ayay kuu ruxayaan jees jees dartii, ilayka adiga. Haa, fasayunqiduuna waxay kuu ruxayaan ilayka adiga ru'uusahum madaxyadooda. Haa, iyagoo jees jees darteed bay u ruxayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan, mataa waa goorma, huwa albacthigu ama soo saaritaanku. Qul waxaad ku tidhaa rasuul allow, casaa an yakuuna, wuxuu mudan yahay inuu ahaado qariiban mid dhow inuu yahay. Haa, ayuu markaa ayuu mudan yahay markaa. Haa, wax walloo imanayaay waa wax dhow, wax dhow weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayaadkan macnahoodu ay yihiin, rasuul allow waxaad ku tidhahdaa kuwa mushrikiinta ee baciidsanaya in la soo celiyo, yacni aayaddii kasii horreysay maxay yidhaahdeen? Wa qaaluu aidaa kunnaa cidaaman warufaatan ainaa lamabcuuthuuna khalqan jadiida. Yacni waxay yidhaahdeen haddii aan ahaano lafo baaliyoobay ama jidh markaa baaba'ay oo burbur ah, miyaa lana soo celinayaa abuur cusub oo kale? Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ku tidhaa rasuul allow, ahaada dhagaxaan marka aad dhimataan ama bir ahaada. Haa, yacni dhagaxaanta adaygooda iyo birta awooddeeda. Haa, ama ahaada khalqi agtiina ku weyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka idin soo celinaya. Haa, ka allaha markii horeba abuurkiina bilaabay ka idin soo celina weeye. Markaad sidaa ku tidhaahdo ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, rasuul allow, madaxa ayay kuu ruxayaan jees jees awgii oo waxay odhanayaan bacthigu waa goorma. Waxaad ku tidhaahdaa wuxuu mudan yahay inuu dhow yahay, waayo shay walba soo socday uu dhow yahay. Qul waxaad ku tidhaa rasuul allow, kunuu ahaada xijaaratan marka aad kunuu ahaada markaad dhimataan xijaaratan dhagaxaan, aw xadiidan ama bir, yacni adayg dartii, yacni sida dhagaxu adaygii u adkaada ama sida birtu quwada ay leedahay lahaada, aw khalqan ama abuur, mimaa kaasoo yakburu ku weyn fii suduurikum laabihiina dhexdooda. Haa, haddaad ahaataan waxa meesha ku jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fa ina Allaha muciidukum kamaa bada'akum, Ilaahay waa kii idin soo celinaya. Fasayaquuluuna waxay odhanayaan, man yuciiduna, ayaana soo celinaya. Qul waxaad ku tiraa rasuul allow, alladii allah ayaa idin soo celin, fatarakum idin abuur bilaabay awala maratin markii hore. Fasayunqiduuna waxay kuu ruxayaan ilayka adiga ru'uusahum madaxyada madaxooda ayay kuu ruxayaan iyagoo jees jeesaya, dheeldheel ayay u ruxayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin, mataa waa goorma, huwa bacthigaasi. Qul waxaad ku tiraa rasuul allow, casaa wuxuu mudan yahay bacsigu ama soo saaritaanku an yakuuna inuu ahaado qariiban mid dhow, waayo shay walboo imanayaay waa mid dhow weeye. Haa, yowma yadcuukum.
Haa, yuciidukum Allah ayaanu soo qadarna halkan. Ilaahay wuu idin soo celin doonaa, yooma maalin buu idin soo celin doonaa, yadcuukum au idin yeedhi, fatastajiibuuna, waad ajiibayseen waxa marka uu Ilaahay idinka yeedho ardal maxsharka. Haa, fasatajiibuuna, waad ajiibaysaan Alle subxaanahu wa tacaala isagoo inigoo amarkiisa u hoggaansan. Haa, bixamdihi, oo weliba ku daraya mahaddiisa, yani xaamidiina iyaha, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celinaya. Watadunnuuna, waxaad malaynaysaan, haa, in labithtum, inaydan ku nagaanin adduunyada dhexdeeda, arlada dhexdeeda, ilaa qaliilan, wax yar maahine, muddo yar maahine, zamanan yar, zaman yar maahine. Waqul, waxaad ku tidhaahdaa rasuul Allow, licibaadii, addoommahayga, yaquuluu, ha yidhaahdaan, allatii, xaaladii, hiya iyadu, axsanu, ama allatii midda ama ta, hiya iyadu, axsanu, ugu wanaaga badan. Ina ashaytaana, shaytaanku, yanzaqu, wuxuu fasahaadiyaa, baynahum, dhexdooda. Waqul, waxaad ku tiraa rasuul Allow, licibaadii, addoommahayga, yaquuluu, ha yidhaahdaan, allatii midda, hiya iyadu hee, axsanu, ama allatii hiya ta ugu, allatii hiya ta, axsanu, iyadu ugu wanaag badan. Ina shayaaiina, ina ashaytaana, cafwan, ina ashaytaana, shaytaanku, yanzaqu, wuxuu fasahaadiyaa, baynahum, dhexdooda. Ina ashaytaana, shaytaanku, kaana, wuxuu u ahaaday, lilinsaani, insaanka, caduwan, cadow, mubiinan, oy cadaawadiisu markaa ay caddahay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyay, waxaad ku tiri addoommahayga mu'miniinta ha yidhaahdeen kelmadda wanaagsan, haa, marka ay dadka ay la dooday, ay la hadlayaan, oo ha ka fogaadaan kelmadda xun ee dadka kala geynaysa. Markaad dadka la hadlaysaan hadal wanaagsan dhaha, waayo shaydaanku wuu siyaadiyaa dhexdoodana, uu fasahaadiyaa oo xumaan ayuu ka dhex ridaa noloshooda adduunya markaasta aakhiraba. Shaydaanku insaanka cadow ayuu yahay, buu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Alla wuxuu leeyahay, ina rabbukum Rabbigiin, ina rabbukum Rabbigiin, aclamu, isaga ayaa ku ogaansha badan, bikum, idinka. Alla subxaanahu watacaala, rabbukum ayuhannaas, dadow Rabbigiin isaga ayaa idinka idinku ogaansho badan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxba kama qarsoona. Haye, in yasha, haddii au doono, yarxamkum, uu idin naxariisan, ow in yasha, haddii au doonona, yucadibkum, uu idin cadaabi. Wamaa arsalnaaka, kumaanu dirin buu leeyahay Alle rasuul Allow, calayhim, korkooda, wakiilan, mid loo tala saartay oo iyaga ku khasbaya inay iimaanka qaadaan oo gaalnimada u diidaya oo iyaga acmaashooda koobaya lagaama dhigin. Hee, inamaa anta, adigu waxa taahun gaadhsiiye Ilaahay xaggiisa waxa uu kusoo fari gaadhsiinaya. Wa rabbuka, rabbigaana, aclamu, isaga ayaa ku ogaansho badan, biman fil ardi, arlada cidda ku sug biman. Wa rabbuka, Rabbigaa, aclamu, isaga ayaa ku ogaansho badan, biman fi samaawaati, cidda ku sugan samaawaadka dhexdooda, waalardi, iyo arlada dhexdeeda. Walaqad, wallaahi xaqiiqee, wuxuu leeyahay Alle, fadalnaa, waxaan fadilnay, walaqad xaqiiqee fadalnaa, waxaan fadilnay, bacda annabiyiina, nebiyasha qaarkood ayaan, calaa bacdin, qaar kale ka fadilnay. Wa aataynaa, waxaan siinay, Daawuuda, Daa-uudna waxaan siinay, Nebiyullaahi Daawuud, zabuura, kitaabkii Zabuur ayaan siinay, ayuu leeyahay subxaanahu watacaala. Halkan macni fara badan ayaa ku sugan, laakiin haddaan macno kaliyaad sheegin, Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waan kala fadilnay ambiyada qaarkood, waxaan ku kala fadilnay qaarkood inay dad badan raacaan, qaarkoodna kutub ayaan siinay. Daa-uudna waxaanu siinay buu Alla subxaanahu watacaala kitaabka Zabuur la yidhaahdo. Qul, waxaa tidhaa rasuul Allow, udcu aladiina kuwa, udcuu, barya, aladiina kuwa, zacamtum, aad sheeganaysaan, min duunihi, alla sokadii. Haa, Alle wuxuu leeyahay, qul, waxaad ku tidhahda rasuul Allow, kuwa mushrikiinta ah, haa, mushrikiinee barya kuwa aad sheeganaysaan inay ilaahya yihiin alla sokadii. Qul, waxaad tidhaa rasuul Allow, kuwa mushrikiinta, udcuu, barya, aladiina kuwa, zacamtum, aad sheegateen inay ilaahya yihiin, min duunihi, alle Ilaahay alle sokadii. Haddaba kuwaasi wuxuu leeyahay Alle, falaa yamlikuuna, Idinma mulkiyaan oo idinma hananayaan, idinma hayaan kashfa durri, dhib ka fayditaankiisa, cankum xaggiina idinka faydaan, walaa taxwiila, wareejin ay dhib idinka wareejiyaan idinma awoodaan. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan kuwa aad baryaysaani idinka dhib idinka faydi maayaan oo idinka celin maayaan, mana awoodaan inay idinka wareejiyaan dhibta idin saaro cid kale markaas ay ku wareejiyaan. Waayo arrinkaasi iyagu ma awoodaan. Alla wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaasi aladiina ulaa'ika kuwa aladiina kuwaasoo yadcuuna ay baryayaan, ha ulaa'ika aladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan, hee kuwa ay iyagu baryaan, hee kuwaasaaba iyagu hee yabtaguuna raadiya ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa waxay ka raadiyaan alwasiilata, waxay ugu dhowaadaan. Ayuhum keebo ayuhum keed kee koodeebaa aqrabu u dhowaansho badan, haa ayuhum koodeebaa aqrabu ugu dhowaansho badan. Maxay ugu dhowaansho badan yihiin? Haa, yacni daacada, haa iyo wayarjuuna waxay rajeeyaan raxmatahu, alle naxariistiisa, wayakhaafuuna waxay ka baqaan alle cadaabahu, cadaabkiisa. Ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu kaana wuxuu ahaaday maxduura, mid laga digtoonaado oo laga taxadiro ayuu ahaaday. Wain min qaryatin, alle wuxuu leey wamaa min qaryatin, wain min qaryatin ma jirto tuulo ama degmo, ilaa naxnu haddayse jirto naxnu annagaa muhlikuuhaa kuwii halaagi ah qabla yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame ka hor, oo mucadibuuha ama waanu cadaabaynaa cadaaban cadaab shadiidan daran. Kaana kaasi wuxuu kaana wuxuu ahaaday daalika kaasi filkitaabi, kitaab dhexdii ayuu ahaaday mastuuran, mid lagu qoray. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay qaryo ama magaalo ama degmo jirtaayi ma jirto, haddayse jirta buu leeyahay Allah subxaanahu watacaala annaga ayuunbaa halaagna oo cadaabka kusoo dejina iyo halaaga noloshan adduunye. Maxaana lagu cadaabaa? Sababta ay gaalnimo ay ku gaaloobeen darteed. Ha haddaan doonana Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay haa waanu cadaabaynaa cadaab haa qiyaamaha ka hor gaalnimada ay sameeyeen. Arrinkaasi kitaab ayuu ku qoran yahay buu alla subxaanahu watacaala. Alla wuxuu leeyahay wamaa manacanaa ugamaanu tegin an nursila inaanu soo dirno bil aayaati aayaadka ilaa an kadaba inay beeniyeen maahine bihaa aayaadkaasi alawaluuna kuwii hore. Wa aataynaa waxaan siinay Thamuuda, reer Thamuud waxaan siinay annaaqata hashii mubsiratan, mid wax tusinaysa ah, yani mid wax arkaysa oo wax weyn wax tusinaysa. Fadalamuu way dulmiyeen oo way baqnogeeyeen bihaa hashii. Wamaa nursilu uma dirna buu leeyahay alla subxaanahu watacaala bil aayaati mucjizooyinka ilaa takhwiifan, yacni aayaadka alle uma dirno cabsigelin darteed mahayna. Allah subxaanahu watacaala aayadda macnaheedu waxa weeye wamaa manacnaa nooma diidin oo ugamaanu tegin buu leeyahay alla subxaanahu watacaala inaanu soo dirno mucjizooyinka, waxaan uga tegnayn buu leeyahay alla subxaanahu watacaala ummadihii hore ayaa beeniyey mucjizooyinka, sida mowtida lasoo nooleeyo iyo wixii markaas la halmaala ama la mid ah. Wuxuu leeyahay sababta aan uga tegnay waxa weeyaan alle ummadihii hore markii loo keenay beeniyeen. Reer Thamuudna waxaanu u soo saarnay dhagax baanu uga saarnay buu leeyahay alla subxaanahu watacaala mucjizo weyn, hal ayaanu uga soo saarnay, way ku gaaloobeen, ha marka cadaabba markaas ku dhacay. Alle wuxuu leeyahay alla subxaanahu watacaala aayaadka ama mucjizooyinka uma soo dirno cabsin aan ka cabsinayna darteed mahayne, yacni waxyaalahan duufaanadan, sunaamiyadan, dhulgariirkan, Ilaahay subxaanahu watacaala cabsin laga cabsinaya dadka darteed ayuu soo diray. Alle wuxuu leeyahay wamaa manacanaa ugamaanu tegin an nursila inaanu soo dirno bil aayaati mucjizooyinka ilaa inay beeniyeen, ilaa an kadaba inay beeniyeen maahine bihaa aayaati mucjizooyinkaasi alawaluuna kuwii hore maahine. Wamaa manacanaa ugamaanu tegin oo naga mancinin an nursila inaanu soo dirno bil aayaati aayaadka ilaa an kadaba inay beeniyeen maahine mucjizooyin bihaa mucjizooyinka alawaluuna kuwii hore.
Waataynaa waxaan siinay buu leeyahay Alle Thamuuda, reer Thamuud waxaan siinay annaaqata hashi, mubsiratan wax tusinayso oo wax arkayso oo wax lagu kala arkayo. Fadalamuu biha, way dulmiyeen hashii. Wamaa nursilu ma soo dirno bil aayaati, mucjizooyinka ama aayaadka, ilaa takhwiifan cabsigelin maahine. Alle wuxuu leeyahay wadkur xus rasuul allow id waqti qulna aan ku nidhi, wadkur xus rasuul allow id waqti qulnaa aan nidhi laka adiga aan kugu nidhi ina rabbaka Rabbigaa. Wadkur waxaad xustaa rasuul allow id waqti qulnaa aan nidhi laka adiga aan kugu nidhi ina rabbaka Rabbigaa axaata wuxuu koobay binnaasi dadka. Wamaa jacalnaa kamaanu yeelin buu leeyahay Alle arru'yaa aragtidii allatii taasoo araynaaka aan ku tusnay ilaa fitnatan fitna maahine linnaasi dadka u tahay. Wa shajarata almalcuunata geedka la nacdalay oo shajaratu zaquum ahna fil qur'aani ee qur-aanka lagu nacdalay ee lagu xusayna hee haa wax kamaanu yeelin buu leeyahay Alle fitna maahine. Wanukhawifuhum waan ka cabsiinaynaa, famaa yaziiduhum u siyaadin maayo ilaa tugyaanan qooq kabiiran weyn maahine, ilaa tugyaanan qooq maahine kabiiran oo weyn. Halkan ayadan laba shay ayay xusaysaa markaa. Ta hore oo ah Ilaahay subxaanahu watacaala Israa walmicraajka wixii la tusay ee gaaladu marka ay diideen bilowgii suuradna waa anagii markaas soo tilmaanay inay yidhaahdeen meesha intaasoo muddo loo socdo sidee habeen iyo maalin lagaga soo noqdaa, oo rasuulkuna yidhi samada ayaan tegay. Ilaahay wuxuu leeyahay kaa waxaan ka yeelna uun fitne ayaan uga yeelna iyaga iyo shajaradan la yidhaahdo shajarata zaquum oo ah fii Asli aljaxiim, ka soo baxda salka jaxiima. Haa, shajaradaasina mufasiriintu waxay u badan yihiin inay tahay shajaratu zaquum oo qur-aanka lagu sheegay oo kasoo baxda jahannamo asalkeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ugu sheegno uun qur-aanka inaan markaa fitno aan ku ibtilayno dadka qaarkii. Haa, rumayn maayaan buu le. Haddaba haddii ay rumayn waayaan buu leeyahay Alla subxaanahu watacaala labada aayadood, aayado kalena markaas rumayn maayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waan ka cabsiinaynaa oo aayaadkaasi waxaan u soo dejinaynaa iyagoo inaan ka cabsiino, kuwa gaalada ana madaxtaagunbuu u siyaadini. Haa, Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wadkur xus rasuul allow id waqti qulnaa laka aan kugu nidhi ina rabbaka Rabbigaa xaata wuxuu koobay binnaasi dadka. Wamaa jacalnaa kamaanu yeelin alru'yaa aragtidii, maaha tan riyadii isagoo hurdo la tusay, laakiin waa aragtidii israaga iyo micraajka markii Ilaahay uu rasuulka dheelmiyey. Alru'ya aragtidii allatii taasoo araynaaka aan ku tusnay ilaa fitnatan fitna maahine, yacni kamaanu yeelin fitna maahine linaas dadka ay u tahay. Wa shajarata almalcuunata iyo geedka la nacdalay ee shajaratu zaquum laydhaa fi lqur'aani ee qur-aanka dhexdiisa lagu sheegay. Wanukhawifuhum waan ka cabsiinaynaa, famaa yaziiduhum u siyaadin maayo ilaa tugyaanan qooq maahine kabiiran oo weyn. Alla wuxuu leeyahay wadkur xus rasuul allow id waqti qulnaa aan ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igta usjuduu u sujuuda liaadama aadam u sujuuda. Fasajaduu way u sujuudeen malaa'igtii oo dhani ilaa ibliisa ibliis maahine. Qaala wuxuu yidhi ibliis asjudu miyaan u sujuudayaa allow liman cid khalaqta aad ka abuurtay tiinan dhoobo. Qaala wuxuu yidhi ibliis ara'aytaka bal ka waran allow haada aladii kan karamta aad iga karaamayseed iga maamuustay calaya korkayga aad iga karaamaysay, lain akhartanii haddaad dib ii dhigto ilaa yowmi alqiyaamati ilaa maalinka qiyaame, laaxtanikanna ubadkii laaxtanikanna duriyatahu laaxtanikanna inaan lumini oon lumini haa ama inaan u dhammayn oon u dhammayn oon jarid goyn doono duriyatahu duriyadiisa oo dhan ilaa qaliilin wax yar mahine. Ama laaxtanikanna duriyatahu ha ubadkiisa oo dhan waan lumini ilaa qaliilan wax yar mahine. Qaala wuxuu yidhi Alle idhab tag ibliisow, faman tabicaka adiga, faman tabicaka cidda ku raacda minhum oo ibni aadam ubadkiisa ka mid a, fa ina jahannama jahannama jazaaukum abaalkiina ah, jazaaukum abaalkiina ah jazaa'an abaal mawfuuran la dhammaystiray. Alle wuxuu ku yidhi wastafziz duufso Man istatacta, ciddii aad awooddo, minhum oo yee ka mida duufso. Oo maxaad ku duufsataa? Bisawtika, dhawaaqaaga, yacni sawdkaaga. Wa ajlib, ku qayli, ama waxaan odhanaynaa wa ajlib calayhim bikhaylika, ku kici fardahaaga, wa rajilika, iyo kuwa lugta ku socda. Washaarikhum, la wadaag, fil amwaali, maalka. Ama waxaan odhan karnaa wastafziz, duufso, man istatacta, ciddii aad awoodo, minhum oo iyaga ka mida, bisawtika, codkaaga, yacni sawdkaaga ku duufso. Wa ajlib, ku qayli, calayhim, korkooda, oo inteed ku qayliso waxaad ku kicisaa, bikhaylika, fardahaaga, warajilika, iyo kuwa lugaha ku socda, ciidankaaga yacni. Washaarikhum, la wadaag, fil amwaali, maalka dhexdiisa, walawlaadi, iyo awlaada. Wacidhum, u yabooh. Wamaa yaciduhum, uma yaboohayo, ashaytaanu, shaytaanku, ilaa guruuran, haakado iyo lugoyn maahine. Alle wuxuu leeyahay ina cibaadii, addoommahayga, yani waa kuwii wanaagsanaa, laysa laka, yani Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ina cibaadii, halkan waxa ku qadaran ina cibaadii almu'miniin, cibaadiya almu'miniin, addoommahayga mu'min, ina cibaadii, addoommahayga mu'miniinta ahee, haa, ee ku camal fala ee daacadda ah, laysa laka, ina cibaadii, addoommahayga wan wanaagsan, laysa laka, laysa uu kuuma sugnaanin, laka adiga, calayhim korkooda, sultaanun, wax awood oo xujo ah. Wakafaa, waxaa kaafi ah oo ku filan, birabbika, rabbigaabaa ku filan, wakiilan, mid ilaaliye ah oo mid la tala saarto. Alla wuxuu leeyahay rabbukum, Rabbigiin baa. Haddana marka Alla subxaanahu watacala dadkii buu la hadlaya, intaasa ku dhammaatay qisadii Aadam iyo Ibliis. Alla wuxuu leeyahay rabbukum, Rabbigiin baa, rabbukum, Rabbigiin, alladii kii weeye, yusjii, socodsiiya ama kiciya, lakum idinka, alfulka, doonta, filbaxri, badda dhexdeeda, litabtaguu, si aad u raadsataan, min fadlihi, fadligiisa, yacni dheeraadkiisa. Innahu Alle kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman, mid idin naxariis badan, idin naxariista. Alle wuxuu leeyahay waidaa massakum, haa, waidaa waqtiga, massakum au idin taabsado, adduru, dhibi ay idin taabato kuwiina mushrikiinta ahay, filbaxri, badda dhexdeeda, dalla waxa idinka luma, man ciddii, tadcuuna aad baryeyseen, haa, ee waxa weeyaan aad baryeyseen ayaa idinka luma, ilaa iyah, alla maahine. Falamaa goortii najaakum au idin badbaadiyo ila albari, bariga xaggiisa, yacni dhulka xaggiisa, marka badda kasoo badbaataan, acradtum, waa jeesanaysaan. Wa kaana alinsaanu, insaankuna wuxuu ahaaday, kafuuran, mid gaalnimo badan. Aayaddan macnaheedu waxa weeyaan nimanka mushrikiintii marka ay badda dhex socdaan, haddii ay dhib ku timaado oy deentii ama ay mawjadii wax ku yimaadaan, Ilaahay keligii ayay baryi jireen. Marka uu Ilaahay wuxuu leeyahay marka uu idin badbaadiyo oo barrigii idin keenana, kuwii ayaad ku noqonayseen ilaahyadiinni Ilaahay ka sokeeyey. Wuxuu leeyahay Alle insaanku waa mid gaalnimo badan. Alle wuxuu leeyahay afa aamintum, ma ka aamin noqoteen, an yakhsifa, inuu gooyo, bikum, inuu idinka idinla gooyo Alle, jaaniba albari, haa, bariga dhinaciisa, dhinacan au idin keenay, ilaan baddabay si idinka soo badbaadiye, inuu Ilaahay idinla gooyo miyaad markaa aad ka aamin noqoteen? Aw yursila, ama inuu ku soo diro idinkoo beriga jooga hee, calaykum korkiina, xaasiban, roob quruurax wata, uma intaa kadibna, yani roob dhagaxya wato, uma intaa kadibna laa tajiduu heli maysaan, lakum idinka, wakiilan, mid la cuskado oo wax idiin qabta. Alle wuxuu leeyahay am amintum, mise waxaad ka aamin noqoteen, an yuciidakum, inuu idin soo celiyo, fiihi, haa, badda inuu idinku soo celiyo, taaratan ukhraa, mar kale, oo fa yursila au idinku soo diro, calaykum korkiina, qaasifan, mid wax jajabisa, yacni mawjad ama dabaylo ama uu idinku soo kiciyo, yacni shay idin dhabarka idinka jabiyo markaa idin halaaga, min ariix, oo dabayl ah. Am amintum, am mise amintum ma ka aamin noqoteen, an yuciidakum, inuu idinku soo celiyo Alla, fiihi, badda dhexdeeda, taaratan, mar, ukhraa kale, fa yursila au idinku soo diro, calaykum korkiina, qaasifan, Mid wax jajabisa, min ariix oo dabayl ah, fayuqriqakum ou idinku qarqiyo ou idinku maasheeyo, bimaa kafartum gaalnimadiina sababtiisa, yacni bikufrikum, yacni bimaa kafartum gaalnimadiina sababteeda. Thuma intaa kadibna laa tajiduu aydaan helaynin lakum idinka calaynaa korkayaga bihi tabiica mid na dabagala oo su-aalna weydiiya oo mid mudaalib ah oo na weydiiyo idhahda maxaa sida dadka loogu sameeyey. Aayaadkan waxay tilmaamayaan, innagana marka waynala hadlayaan, in qofku xaalad walba uu Ilaahay baryo, xaaladda barwaaqada iyo xaaladda dhibaatada. Haddii markay dhibaatada kuu timaado una aad barido oo dabadeedna aad ka tagto, arrinkaasi waa arrin khatar ah weeyaan. Munaasabooyin hore oo kala duwanna waynu uga soo hadalnay, innagoo markaa soo tilmaanay qofku in loo baahan yahay xaalad walba. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, xaytumaa kuntum, meel wallood joogto, yani xaalad wallood ku sugan tahay Ilaahay inaad ka cabsoono ayaa loo baahan yahay. Qofku waxaa jira dad Ilaahay caabuda waqti gaar ah, duruuf gaar ah, taasaa markaas la diidayaa. Marka Ilaahay mushrikiintan tusaale ayuu keenay. Waxay ahaayeen badda markay ku jiraan Ilaahay keli ayay baryi jireen, marka ay ka soo baxaanna yacni waxa weeyaan berigana way iloobi jireen, Ilaahay way ka jeesan jireen. Ilaahay wuxuu leeyahay: Allah idinka soo badbaadiyey badda, miyaad ka aamin noqoteen beriga idinkoo joogo dhulka idinla gooyo, ama uu idiin soo diro roob quruuruxa oo waxa weeyaan idin halaago, ama Ilaahay miyaad ka aamin noqoteen inay baddii marka la idinku celiyo oo waxa weeyaan dabayl la idiin soo diro halkaa la idinku halaago cadaabka aad gasheen? Haddii Ilaahay saa uu idinku sameeyana, Ilaahay mid dabagalo oo wax weydiiyo maxaa saa u yeeshay ma jiro. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa.